Wafdigan oo ka kooban odayaal, xildhibaano, ganacsato, dhallinyaro iyo xubno kale oo muhiima ayaa waxa ay safar wacyigelina oo ku saabsan sidii loogu codayn lahaa murashaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee ardaaga Gaashaanbuureed Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Xasan Cabdi Garas. Waxa ay socdaal dheer oo qaatay habeen iyo maalin ku mareen deegaanada hawdka iyo duleedka caasimadda Hargeysa. Deegaanadaasi wafdigu uu wacyigelinta ku maray waxaa ka mid ahaa degmada Ballimataan iyo deegaanada kale ah Toon, Maadhiyaal, Meygaagta, Qorijabley, Xurfadda, Araweelo iyo deegaano kale oo tiro badan. Wafdiga ayaa goobihii ay marayeen si diiran uu shacabku ugu soo dhoweeyey, waxaana ay bulshada kala hadleen sidii si hagar la'aana loogu codayn lahaa islamarkaana loo soo saari lahaa murashaxiinta ardaaga ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras, iyadoo bulshadii halkaasi deganayd ee wafdigu uu la hadlay ay ballan qaadeen inay murashaxiintaasi codkooda siin doonaan.
Qodobka labaad ee wacyigelintaan idiin sheegaynaa waxa weeye, doorashooyinka hore seen uga barannay kaarka qofku hal cod, hal qof unbuu uga codayn jiray, laakiin maanta tii way ka duwan tahay. Qofku kaarkiisu laba labuu ku codaynaya: mid waa golihii deegaanka, midna waa golihii wakiilada, oo labaduba isku mar aad ugu codaynayso, waana laba xildhibaan oo isku sidkan. Marka ha ogaado qof walba inuu laba cod leeyahay maanta, oo mid deegaan iyo mid baarlamaana uu leeyahay. Halkan aynu maanta taagannahay, sida dabadeenna ku taalla, laba xildhibaan baa loogu ololeynayay. Labada xildhibaan aan annaguna hawshooda u socno inaan mar labaad dadka ku wacyigelino. Mid waa deegaanka oo waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras, midna waxa weye Maxamed Khadar Daahir. Mid waa golaha deegaanka, midna waa golaha wakiilada. Maxamed Khadar oo kale, qofkii doonaya inuu codeeyo, astaantiisu waa gaashaanka iyo labadaa waranaysa saaran, taasaad ugu codaynaysaa. Haddii aanad garanahayna, gaashaankunbaad odhan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa yimid golihii deegaanka, waxaa ka sharaxan Cabdikariin Xasan Cabdigaras, isagu wuxuu sitaa 104 ama 104. Isagana sidaasaad ula socon doontaan oo aad ugu ridi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waxa weye, waxaa ku dadaalaysaan un qaabkii loo codayn lahaa. Codkuna saa laydiin sheegay, calaamadda xildhibaanka baarlamaanka Maxamed Khadar Daahirna waa gaashaanka iyo waran ka arkaysaan, waa calaamadii gaashaanbuurta. Ninka kalena waa 104 af Soomaaliya haddaan ku sheego, haddii kalena waa 104. Marka qof kasta oo idinka mid wuxuu leeyahay inuu laba cod buu leeyahay, maaha inuu. Waxaan arkay ruux dumar ah, waxaan ku wiri inamadii miyaad codayn? Waxay ku tidhi dee laba ina mid baa igu soo horreeyo, kaasaan dee u codaynaya. Toddoba qof baan hayoo, toddobadii qof oo dee kii igu soo horreeyin baan u codaynaya. Labadaba waad u codaynaysaa.
Meel badan baanu soo marray, waanu soo daalay, raalli ahaada, in badan aynu idinla joognay ahayd. Sidaan idiin sheegay, horta asalkeeda dadka meeshan dee Garxajis baa degan. Garxajisku markay degan, marka la footeynayana ma footeeyaan, marka dambena Gabiley baa qaadatay unbay dhahan. Gabiley de way footaysaa, footeeya. Nin walbaba ciddaa doonaysa ugu rido. Maashu waa iska qabyaaladoo nin walba reerkooda ugu ridaaye, balanta ku rida uun. Meeshan waxa soo baxaya, sawirka ka soo baxa, xorfaddaa soo baxaysa, reer hebel ma soo baxayo. Marka hore xorfaddaa soo baxaysa, intaasaa ka footaysay. Marka dambena ninkii ka soo baxayba wuu ka soo baxaya, marka dee dhulka kale lagu daro. Marka waxaa laydin baraarujinaya waxa weeyaan inaad si fiican u footaysaan. Dhallinyaradu habeenka foodka, dhallinyaradu habeenka foodka, dhalinyarada xoolaha raacdoo dham habeenka foodka halkanay ku ciyaarayaan, way soo jeedayaan, way saamaleyl. 6da subaxnimay gelayaan. Markay subaxii footeeyaan, islaami iyo odayaashii bay ku noqonayaan, xoolihii bay raacayaan, dadkii
way soo weydaaranayaan dadkii oga.
Haddaad doonaysaan inaad footaysaan, waa sida xool dhaqataynu sidaa iyo waanu soo daalay, raalli ahaa.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa. Marka labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqaynaa dadweynihina reer Ballimataan. Mid yar hadalkii waa la dhameeyey, waa la sheegay, xildhibaankaa inoo soo gebagabeeyey, laakiin mid yar xusuusinaan idiin sheegayaa. Midkaa yara xusuusina waxa weeye, dadka meesha aad baa looga sharaxan yahay, laakiin tacabka sanduuqa iskama imanin. Dad baa ku hidigeliyey oo ku soo tabcay. Waxaan arkay sanduuqa maanta reer Ballimataan jee sanduuqa aynu balanbalaynay, aynu meel walba laynoo raraayey, ee nasiib wanaag maanta walkan ku yimi. Iskama imanin, tacab buu ku yimi, cid baana tacabkaa keentay. Inamada musharaxiinta waa raggii ku soo tabcay ee had iyo habeen u socon jireen oo waa ogtiin inta goor halkay ku yimaadeen. Xusuusin waxaa iga ah, reer Ballimataanow, codka iyadoo dee aanan cidna hayna, cidna xaasidaynin, laakiin reer Ballimataan cidda Sanduuqan ugu soo tacabtay iyo cidda had iyo jeeraale u dhegan nugule meesha u socota ee ama biyo u keenta ama ceel u keenta waa inay xusuusnaadaan. Intaasun bayga xusuusina.
Maxamed Khadar Daahir oo astaantiisu ay tahay gaashaan iyo Cabdikariin Xasan Cabdi oo astaantiisu ay tahay 106, 104. Waxaa la yidhi caalamka waa la tartamayaa, dee caalamka waa la tartamayaa. Kabxumaa hadha ee kablaawa ma hadho. Waxaa la doonayaa dadkii lagu hiranayey baa tihiin, waxa a ka dhigtaan ayay nimadiinnu noqonayaan.
Meelo badanina way noo hadheen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shirkina saasii noogu dhammaaday. Waa inoo iyo codaynta iyo 31-ka May haddii aan la yidhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta hadda degmadan ku noolay dad badan, ciidagalo badan baa ku nool. Ciidagalaha cid walba cid baa ka sharaxa. Sid ahaan qof walba dee qofkiisa buu halgamayaa. Innagu markay nahay qolaha golaha deegaan, qolaha gaashaanka, gaashaanbuur, waxa weeyaan gaashaanbuur maanta dee maanta gaashaanbuur qofka ka bayraa qof waxa weeyaan aan sax ahayn weeyaan, wax ku sii yihiin weeyaan. Waayo dhiigu biyo maaha. Anigu carruurtaydu waa bahdaylo, iyagoo bahdayla oo dan wadaaga sharaxan tahay, haddana waxaan garabka siiyey ilmaadeeraday iyo reer Mataan.
In aynu wax wada qabsanaaynu sida fartaa qura wax u wada qabsannaa waa muqadis. Dumarka markaynu tihiin iyo ragga markaynu nahay, arrinkaa maanta inaga dhexeeya waxaynu u wada meel bay sow meel ugama soo wada jeedno, sow meel ugama soo wada jeedno, sow inamadaa ma dooranno, sow codkeenna ma siino, sow codkeenna ma siino.